Waaya, haddii jawaabaha lagu soo yaaco, waktiguna inoo saamaxo, xilli horeba waa ku kala baxaynaa Ilaahay idankiis. Waaya, soo wad inaad wax faa'iidaysid, adiguna wax faa'iidaysatid baan u baahannahay. Soo soco. Waaya, soo soco. Waay. Waayahay, aan horay u galo Ilaahay idankiis. Waayahay, aan horay u galo su-aasheedii. Enough, waan u jeedaa dad aad u tiro badan baa kusoo yaacay, su-aaluhuse waa kala duwan yihiin jawaabta lasoo qoray. Waayahay, himbe dhan u badi. Su-aashayda aan ku socdo Ilaahay idankiis. Su-aashaydu maxay oranaysay? Su-aashaydu waxay dhahaysay, waa su-aasha koowaad ee caawa Tartan iyo Tacliin, bisha Marchna waa 2, sanadku waa 2021. Sheeg accounti ay ku jirto $25,000 lot sizeka ku habboon. Tell us the suitable lot size account balance of $25,000 in number baan bracket ku geliyay. Marka number baad ii qori, jawaabta aan raaciyo si hadalkuba u yaraado, hawshuna u badato. Jawaabta aan raaciyo. Haddaba laba jawaaboodba waan ku sixi. Haddaad soo qodhay 2.5 ama 2.5 waxaad u taqaan, ama aad soo qortay 2.50, adeeg halkaa 2.5, 2.50, waan kuugu saxayaa. Ardayga ugu soo horqoray baase dhibicdaa qaadanaya jawaabteeda. Waxaan u yeerayaa inta aanan anigu sheegin Caasha iyo leaderskeedii oo isla socda.
Maasha Allah, Macalin Deeq, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ardayduna badi jawaabaha way saxeen, haba ku kala duwanaadeene. Aniga dhankayga marka waxaa ugu horeysa Hodman, uplinekeedu yahay Maama Fahmo, la wada garanaya, tartanadana waxa weeye meel adag kaga jirtay. Sidoo kale qolka leaderskana ishaan ku hayaa, waana isku raacnay. Hodman baa noogu horeysa. Bal adiga, macalin, dhankaaga.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo leaderskana waan u jeedaa. Waa guul iyo gobonimo. Aan ku noqdo chatkiiba aniga iga yaacay. Waayahay, aan dib usoo laabto. Waayahay, Caasho waan u jeedaa fagaxdeedii, orodkeedii. Okay, ardayga ugu horeeyay baa noqotay Hodman ayaa waxay qaadatay dhibicdii koowaad caawa ay tahay bisha March 2, 2021. Hodman waxaan leeyahay hambalyo, oo ay la socoto maamada tiimka, Maama Fahmo. Hala ii raaciyo labadaba, hala israaciyo hambalyada, yaan lagala bakaylin. Ardada kaloo dhan waan u jeedaa, 2.5, 2.5, 2.5. Aad baad u mahadsantihiin, laakiin nasiibkeeda waxay noqotay Hodman. Hambalyo hala ituso Hodman, hambalyo hala dhaho, maamadana yaan laga reebin. Hambalyada aan arko waa yadhahay. Waayahay, hambalyadii way dhacday. Su-aasha labaad diyaar haddii loo yahay, halkeenii weeye. Diyaar aan arko, diyaar, diyaar aan arko, diyaar. Caasho ha ugu dambayso, leaderad Caasha ha ugu dambayso, leaderad Caasha ha ugu dambayso. Waayahay, waan arkaa Caasho. Wixii la iga sugaana waa aniga. Horay u socda. Su-aasha labaad caawa Tartan iyo Tacliin.
Bisha March waa 2, sanadku waa 2021. Okay. Waayahay, ila soco. Soo wad, wax faa'iideyso, waxna noo faa'iidey insha Allah. Wax faa'iideyso, waxna noo faa'iidee. Gari laba nin kama wada qosliso. Laba nin marka la leeyahay waa laba qof, waa laba shaksi. Marka gabdhuhuna waa ku jiraan. Marka la leeyahay gari laba nin kama wada qosli, laba gabdhood hadday gargalaan mid baa qaadanaysa weeye. Waaya, waan ujeedaa jawaabihii waa lagu soo yaacay. Su-aashayda aan u dhaco, kadibna aan Caasho ku wareejiyo, wakti baa ina haya. Waaya, su-aashaydu waxay odhanaysay, haddaan gudaha u galo su-aasha labaad ee tartan iyo tacliim, bisha March 2deeda 2021, waxay odhanaysay: sheeg magaca loo yaqaano account real ah oo aadan ku shuban karin marka ugu horeysa wax ka yar $500 marka aad joogtid FX Primus broker. Waa laga yaabaa brokerada kale inay wax kala yihiin, lakin anigu brokerkaasaan ka hadlay oo inta badanna ay isticmaasho ardadana akademiyadana loogu dhigo, Ilaahay idankiis, oo tusaalaha ugu badan loogu soo qaato. In English waxay leedahay: "Tell us the real account which you can't or you cannot deposit for initial less than $500 in FX Primus broker. In words." Ii qor baan ku yidhi. Marka waxbaa jira loo yaqaano real accountiga, wixii 500 ka yar mid kala deposit garaysan karo, variable baa la yidhaahdaa, kan kalena magac buu leeyahay. Waayahay, marka jawaabtu waxay noqonaysaa kan kale loo yaqaano. Okay, waxay noqonaysaa ECN, oo micnaheedu uu yahay waa real account, ama marka aad FX Primus ka furanaysid choiceka uu ku siinayo, ma variable baad rabtaa mise ECN baad rabtaa? ECN markaad tirahdid waa ma dhigi kartid, ma deposit garayn kartid for initial ama lacagta ugu horeysa 500 wax ka yar. Marka ECN baa la yidhaahdaa, ECN baa la yidhaahdaa. Marka waxaan rabaa insha Allah ardayga ugu soo horeeya dhinaca Caashaan ku wareejinaya iyo leaders.
Waa tahay, Macalin Deeq, maasha Allah. Dhammaan ardayda marka hore badi way saxeen. Waxaa mar labaad aniga dhankeyga ka guuleysatay Hodman, uplinekeeduna yahay Maama Fahmo. Dhibicdii hore inantii heshay baa mar labaad xagga iyaga ka guuleysatay. Sidoo kale qolka leaderskana ishan ku haya, aad bay u mahadsan yihiin macalimiinta sharafta leh nala shaqaynaya. Hodman bayna isku raaceen. Bal macalin, adiga dhankaaga.
Waay, aniga dhinacayga aan ku laabto insha Allah. Aad baa hambalyaaba kasoo hormadhay. Okay, waay, dhinacayga arday baa ugu dambeeyey, Caasho ka dambeeyey oo diyaar yiri. Waayahay, Hodman uplinekeedu waa Maama Fahmo. Mar labaad waxay soo qortay ECN, ayadaa ku guuleysatay. Arday kalaa wuxuu soo qoray 0.5, halkaa waa khalad fahmay ardaygaas. Ardayga ku xiga Cabdiraxmaan ECN, Cabdiqani ECN, Jaamac ECN, Khadar Weli mar labaad UCN. Waayahay, ACN ardaygaas soo qoray DEO. Waayahay, ninba dhan u badi, laakiin waxaa ka qaadatay Hodman. Hodman hambalyaha la ii dhaho mar labaad, maamadana hal raacsho insha Allah. Hambalyadeeda aan arko, hambalyadeeda aan arko. Waan arkay hambalyada, way dhacday. Aniguna hambalyo weyn baan u dirayaa. Waayahay, gari laba nin ka wada qoslin weyday. Diyaar haddii la yahay dhinaca chatka D ama diyaar hala ii qoro, diyaar hala ii qoro, Caashana aan arko. Waay, waayahay, dhinacaygana waa iga taallaa. Mar haddaan Caasho arko, anigu waxa weeye dhinaca chatka ka dayba. Su-aasha saddexaad ee tartan iyo tacliin Easy Wayland Academy, bisha March 2deeda 2021 way iga taallaa aniga. Dhinaca chatka aan ka arko insha Allah.
Dhinaca chatka aan ka arko. Waay, oo chatka waaba isla ordayaya isagoo hal jawaab soconayse. Ardada waa wada fagax, maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Waaya. Aan ku noqdo marka su-aashayda saddexaad ee Tartan iyo Tacliin caawa Easy Way Learn Academy. Enough, waan u jeedaa dad badan oo soo wada qoray, jawaabtuna waa isku wada mid. Waayahay, su-aashaydu waxay odhanaysaa: sheeg qaybaha qaab dhismeedka suuqa forex. In English waxay dhahaysaa: "What are the types of the market structure in forex?" In number iyo qor baan ku yiri market structureka qaybihiisa. Jawaabtuna waa saddex ama three. English ku qor ama Carabi ku qor ama number ku qor, wax walba waan kuugu saxayaaye. Number 3 adigu wax la micnaha lagaa helo, waana number three. Maxay kala noqonayaan marka aan faa'iideeyo? Waxay noqonayaan saddexda loo qaybiyo market structureka ama qaybaha suuqa si guud. Number one waxay noqonaysaa uptrend, downtrend, ranging, ama waxa weeye intaasoo la isku daray oo loo yaqaano hal. Midka labaadna waxaa la yidhahdaa support and resistance, waxa weeye waa qaybta labaad. Qaybta saddexaadna waa chart patterns oo iyaguna aad u tiro badnaanay. Marka qayb walba waxay noqonaysaa qaybo tiro badan sii yeelanaysa, laakiin si guud market structure marka lagu yiraa saddexdaasaa loo qaybiya. Dadkan aan u faa'iideeyo. Intaa hadduu soo qoray qofku, xataa qoraalkaa soo qorayna waa u sax. Caasho baan u yeerayaa marka.
Waa tahay macalin Deeq, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa mar saddexaad ugu horeysa xaggayga Hodman. Sidoo kale qolka leaderskana waan isku raacnay. Maasha Allah baan leeyahay. Bal adiga dhankaaga, macalin.
Waayahay, dhinacaygana aan ku laabto. Diyaar, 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 diyaar. Okay, waaba ardaygii ugu horreeyeyba, Hodman, mar saddexaad upline ay u tahay Maama Fahma. Ha loogu cesho, ha la yidhahda hambali. Caawa Hodman baa bustaheeda dhigatay. Waaya, safka ugu horeeya. Waaye, number 4 buu soo qoraa arday ku xiga. Diyaar, diyaar. Saddex, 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 saddex. Maasha Allah, ardayda waa wada fagax, laakiin nasiibkeeday noqotay ardayga ugu horeeya dhinaca chatka. Hambalyo, hambalyo halaba. Diyaar haddii loo yahay su-aasha afraad caawa Tartan iyo Tacliin Easy Way Learn Academy, bisha March 2deeda. Diyaar ha la iisoo qoro insha Allah. Diyaar ha la iisoo qoro su-aasha afraad. Soo maaha sidaas? Waayahay, waa su-aasha afraad, waan ku kala baxaynaa su-aasha afraad. Diyaar? Waaya, Caasho dhinaceeda aan ka arko diyaar.
Waaya.
Okay, waay, waa arkaa Caasho.
Kalalow.
Codkaa kuu furan, Caashaay.
Waan la socdaaye.
Si fiican. Waay. Waay, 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 waay. Okay, aan ku socdo marka su-aashaydii afraad maxay oranaysay? Jawaabtii waan u jeedaayo, ardaydu aad bay ugu soo yaaceen oo waa fagax, lagu wada hadli mayo. Waaya. Aan ku socdo. Su-aashaydu waxay odhanaysa, su-aasha afraad ee Tartan iyo Tacliin caawa, bisha ay 2 tahay March 2021, bisha waxay odhanaysay su-aasha afraad: sheeg qaybaha suuqa kala wareejiya, reversal patterns.
What are the types of price reversal patterns? Okay. Types of price reversal patterns. Qaybahooda ii sheeg baan ku idhi, in number, in number, in number. Okay, waaya. Jawaabtu marka waxay noqonaysaa afar baa loo qaybiya. Afarta loo qaybiyo maxay noqonayaan marka? Waa double bottom iyo double double bottom iyo double top, triple top iyo triple bottom, head and shoulder iyo inverse head and shoulder, rising wedge iyo falling wedge. Afartaasaa loo qaybiyaa, afarta guud ee price reversal patternska loo yiraahdo. Iyaguna qaybay sii yeelyeelanayaanoo waxa weeye cid walba magaceeday ula baxaysaa, laakiin afarta guud waa afartaas. Qofkii afar soo qoray ama sidaa usoo qoray waxa weeye waan ku saxaya. Caasho.
Maasha Allah macalin, aad baad umahadsan tahay. Mar afraad Hodman baa dhankayga ugu soo horeysa. Dhammaan horta ardaydu way saxeen, balse waxa weeye waa la kala dheereynayaa. Maasha Allah, sidoo kale qolka leaderskan waan wada soconnaa. Hodman baa noogu horeysa. Bal adiga, macalin.
Waayahay, maasha Allah, maasha Allah. Diyaar, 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 diyaar. Okay, Caasho tig tig. Hodman number 4 bay soo qaadatay. Waayahay, su-aashii afraadna Hodman baa halkaa kala baxday. Maamada iyo Hodman ha la israaciyo, ha la yiraahdo hambalyo, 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 hambalyo ha la yiraahdo. Yaan lagala bakaylin, ducadana ha loo raacsho. Waayahay, hambalyo ha la dhaho, hambalyo. Maasha Allah, waan ujeedaa hambalyada. Su-aasha u dambaysa tartan iyo tacliim 2021 bisha March 2deeda, oo caawa inuu ku horeysa bishan, tartan iyo tacliim 2da bisha March 2021. Su-aasha u dambaysa haddii diyaar loo yahay, ballanteeni waxay ahayd D ama DRY ama diyaar dhammaystiran ama DR ama wixii adiga ay kaa qabataba. Diyaar soo diyaar, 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 diyaar. Dhinaca Caashaan rabaa insha Allah. Su-aashaana waa su-aashii u dambeysay. Waxa weeye waa ku kala baxaynaa. Waxba kasoo fara buuxso, waxba ha isku hawlin, iyadu yaysan ku dhaafin, ma garanaysaa? Waaya, Caasho dhinaceedii diyaar aan ka arko. Waaya, waan arkaa Caasho. Su-aasha aniga waa iga taallaa, waa su-aashii u dambeysay, waa su-aashii u dambeysay. Waa su-aashii u dambeysay. Waaye, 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 waa lagu soo yaacay. Waaye, waaye, waan u jeedaa jawaab isku mid ah looma kala harin baan maqli jiray. Waaya, waaya, waaya. Su-aashaydu maxay oranaysay? Waa su-aasha u dambaysa oo caawa tartan iyo tacliim bisha Maajna ay laba tahay. Maxay oranaysay? Aan ku noqdo insha Allah, kadibna aan jawaabta raaciyo. Su-aasha u dambaysa waa su-aasha shanaad ee waxay oranaysay: sheeg intee maalmood ayuu furan yahay suuqa forex asbuuca? How many days in a week should open forex market? Jawaabtu waxay noqonaysaa 5 days. Waa Monday to Friday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, ama sidaad u taqaanid Isniin iyo Talaadiyo Arbaca iyo Khamiis iyo Jimce buu furan yahay. Sabtidii iyo Axaddana waa xiran yahay. Shantaa beri ardayga number 5 soo qoray ama maalmaha magacooda Ingiriis iyo Carabi iyo Talyaani iyo Faransiis ku soo qoray iyo numberka keliya figureka soo taabtay ayaa dhibicda qaadanaya. Caashaan u yeerayaa mar shanaad.
Waa tahay macalin Deeq, aad baad umahadsan tahay.
Dee maxaan dhahaa, waa markii shanaad. Su-aashii shanaadna waxaa qaadatay kulley aniga dhankayga Hodman. Sidoo kale qolka leaderskana waa wada soconaa. Maasha Allah baan leeyahay. Bal adiga macalin dhankaaga, Khadar weli baa inaba isaguna meesha ka maqnayno, shanta su-aalba wuu eryanayay, sankuu ku hayay. Soori baan leeyahay. Bal soo dhawo macalin, adiga dhankaaga.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay Cashaay. Adiga leaderskana waan ujeeda insha Allah. Diyaar, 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 maasha Allah, hambalyo. Okay, tig tig, okay. Hodman number 5, 5 days. Hodman baa tana ku guuleysatay shantii su-aaloodba. Hodman baa tiri caawa anaa ku cashaynaya. Waayahay, ardaydii kalena waxa weeye waa iscayrsanayaan, laakiin aniga hal mid bay ii sheegaysaa tani. Waxay ii sheegaysaa arday walba inuu qaadan karo shanta dhibcood ama qayb ka mid ah. Marka waxa weeye si fiican isu soo diyaariya. Inta soo diyaar garowday, waktigu u saamaxay, internetku caawiyey ee isku soo dayday, waxaa layahay hambalyo, waad guulaysateen dhammaantiin. Inta ay ka hilisay waktiga iyo duruuftuna waxaan leeyahay adinkuna waad guulaysateen, waana guulaysan doontaan. Hodman iyo maamada isla socod si guud baan u leeyahay hambalyo. Leaderskii iyo macallimiintii nala daadihinaya ay ugu horeysa Caashana, aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Mar labaad waxaan ku celinayaa Caasho, aniga intaasay caawa iga tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Back to you, Caasho.
Aad baad u mahadsan tahay macalin Deeq. Runtii wuxuu ahaa tartan aad u qurux badan, ardayduna maasha Allah aad ugu jimicsadeen. Waad ku mahadsan tahay. Hal mar horta macalinka maasha Allah loo soo qoro. Maasha Allah, maasha Allah, tartan qurux badan buu ahaa. Ardaydana waan ujeeday qeyr baale caawa internet kaygii bay Hodman qaadatay, xataa kaygii bay qaadatay. Su-aasha anoon akrin baa arkay iyadoo dhag ka siinaysa, yaa anigii baaba weli akrinay. Maasha Allah baan leeyahay Hodman, hambalyo iyo dhammaan intii isku dayday inay dhibcaha helaan. Muhiimaddu waxay ahayd in uu qofku wax barto, revision casharadii u noqdaan, kii dhibcaha helana kaba sii fiican. Marka maasha Allah baan leeyahay. Sidaa ay Hodman caawa shantaba u qaadatay baa laga yaabaa adiguna inaad habeen dambe u qaadatid. Halkaa ka haya dadaalka baan idin leeyahay. Maasha Allah. Bal iminkana waxaan u yeeri doonaa macalimiintan ugu noqon doonaa Maama Fahmo baan ugu horumarinayaa. Soo dhawo maama.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Runtii waxaan horta marka hore salaamayaa guud ahaan madasha, gaar ahaan labada macalin ee programka ama kediska quruxda badan, tartanka aqoon isweydaarsiga inoo soo diyaariyey, Caashe inoo xidhiidhinaysay, Caashe Sahal, iyo macalin Deeq oo inoo soo diyaariyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan iyagana mar kale salaan gaara salaamayaa ardayda soo xaadiraysa, raba inay ka faa'iidaystaan, dhegaystaan, maxay to ka qayb galaan dhammaantood. I can feel, yani ma qeexi karo caawa feelingkayga. It's historic, first female shan dhibcood haddana wada qaadatay. This is wax la qarin kara maaha xaqiiqatan. Waxaan inaga dalbanayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, gabadha inaad ugu deeqdaan. It's not aniga inaan upline ahay, maaha micnahaygu taas aniga, laakiin ya waa shan dhibcood arday helay, history ma jiro, weli ma dhicin. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah dheh, uhane uhane. Waxaan u malaynaya intii ugu badnaydana soo martay saddex dhibcood bay ahayd. Maasha Allah, tabaaraka Allah. At the same time waa gabadh. Aniga gabdhuhu meel gaaray igaga yaalaan, la soco. Waxaan leeyahay gabdhow, waydinkaa wax badan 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 baynu qabanaa, in badan ma muuqano, laakiin meeshaan galno, ya meeshaan galnaa saasay u caddahayo. Qorax bannaan taalla sacaba laguma qariyo. Gabdhuhuna waa sidaase. Gabdha meesha ka kaca. Haddii la tiriyo Easy Way Learn Academy, 20-ka wiil ama 30-ka wiil baa laga yaabaa gabadh inaad aragto, laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, wallaahi wax aan dhaha ma aqaano. Il iyo cawriba la'aw, il iyo cawriba la'aw. Arday kasta oo tartankaa ka soo qayb galina waxaan leeyahay, this is Caawa habeenkaagii baanay ahayne, habeenka dambe guntiga soo xidho, u hanee walaashaa, maasha Allah dheh. Adigana saasaanu kuu leenahay. Waxaanay caddaynaysaa shanta dhibcood waa halkii macallin Deeqe in hal arday wada heli karo. Shanta dhibcood inaad adiga hadda wax qorayaa inaad wada heli karto. Adiga nine nineka fadhiyaa caawa, haddaad berri soo gasho, inaad Khamiista aad heli karto haddaad aqoonteeda leedahay. Imagine beautiful siday u tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caasha, dee aniga gabadh baa xidhiidhinaysa, gabadh baa guulaysatay, yacni gabadh, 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 anoon wiilashayda yaa ka cararaynin. Haddana yaa waa ogtao Caashahay, mararka qaar meelaha laygama maro, marka ma qiyaasi karo feelingkayga. Waan kugu soo celiyay microfonka, maama, mahadsanid.
Aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Maama, inan baaba kaa masayray, wuxuu yidhi dee wiilashana guuldhe buu yidhi, wiilashana guuldhe. Maamadu dhammaantiin way
Wax badan baanu lahayn, wax badan baanu lahayn. Waa hormuudka yaga, waa hoggaanka yaga, meel walba waanu daba taagannahay, laakiin waa inaanu tusno inaanu wax qaban karna. Dee waa inaanu marmar soo murbaxno, shaaca qaadno ya. Markaa soo dhawow, maamo.
Aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay, maama, mahadsanid kun jeer. Maasha Allah baan aniguna leeyahay. Hodman waxa weeye waad saa sheegtay, way mutaystay hambalyada iyo maasha Allahdaba. Bal hadda macalimiinta ayaan magaranaysaa dib. Injineer Yaasir baa codka u furan yahay. Macalin Injineer Yaasir, soo dhowow. Injineer Yaasir, laguma maqlo. Haddii aad maqlaysaan, aniga dhankayga ay tahay, bal one one soo qora.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatuhu. Caasha, aad baan salaamaya. Malay maqlayaa?
Si wanaagsan, macalin, ku soco.
Caasha, haddii lay maqlayo.
Waa lagu maqlaa, macalin, si wanaagsan ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhammaan ardayda ay ugu horeeyaan ardaydii tartanka caawa ka qayb galaysay, dhammaan macalimiinta akademiyadda, leaderska iyo madaxda akademiyadda aad baan u salaamayaa. Maasha Allah, tartan qurux badan baa halkan ka dhacay, ardayduna ay ku kala tartamayeen. Waxaan aad uga hambalyeynayaa Hodman Cabdullaahi oo waxa weeye caawa fariin dirtay. Maasha Allah, dhammaan ardaydii tartamaysayna waxaan leeyahay aad baad u guuleysteen dhammaantiin iyo intii isku soo daydayba. Caawa waa habeenkii Hodman. Hodman si buuxdaan uga hambalyeynaynaa, guuleysaynu leenahay insha Allah. Waxay diraysaa fariin, fariintaasoo ah in dhammaan ardaydu ay diri karaan, samayn karaan wax walba oo karaankooda si ay dhibcahaasi ku qaataan. Waana tartanka keliya akademiyaddu ay ardaydu u qabato. Maasha Allah baan leeyahay. Hodmanna waxa weeye wiilal badan oo akademiyadda ka tirsan bay madaxa ka martay. Waxaan rajeynaya wiilashuna inay wiigga soo socda ay mataqaanaa soo qalab qaadan doonaan, iskana dhicin doonaan insha Allah, dhanka waxbarashada iskaga dhicin doonaan. Aad baa mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Codku ma anigu iga xidhan yahay mise waa Caasho waa la maqlaa?
Alla, waad mahadsan tahay, maamo. Waan hadlay oo weliba macalinkii baan u yeedhay, anna waa sugayay. Aad baad mahadsan tahay. Codka iga xidhnaa. Waa tahay, iminkana waxaynu ugu yeeri doonaa, ha laga raali ahaado, our chairman, guulahan oo dhan ninkii ka dambeeyey, Macalin Maxamed Jaamac. Soo dhowow, macalin Injineer Yaasirna aad buu u mahadsan yahay. Imuu maqlay ma rajeynaya, dacbaar dhan baan hadlayay. Soo dhowow, Macalin Maxamed Jaamac.
Waa dhowahay, walaal Caashe Sahal, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan leaderada, macalimiinta, CEO Sharmaake, panelka saaran. 19 leader baa ii muuqanaya, macallin isugu jira. Dhammaantood aad baan u salaamayaa. Sidoo kale ardayda, macallinkii tartanka caawa inoo waday, Macallin Deeq, maasha Allah. Horta marka ugu horeysa 77 isaga ii taabtay insha Allah. Waxaan filayaa tartan caawa aad u xiiso badan baa bilaabmay. Waa bishii habeenkii ugu horreeyey tartanka. Caawa waxaan islaa caajis buu ku bilaabanaya, laakiin caawa muxuu ku bilaabmay? Caawa kaba buura markii ardayda oran jira moogta kaba buura caawa lasla dulmaray sooma? Record aan horey loo xidhinna caawa waa la xidha. Ha kala bakaylin mar kale, maasha Allah, maasha Allah, kala bakaylin. Hodman Cabdilaahi dabcan oo Sweden joogta iyo Maama Fahmo oo upline oo insha Allah israaci. Caawa new record waxa weeye Hodman si gaar ana caawa salaamaya, waayo ardayda inta badan 15-ka dambe arki jira xamaasadda arki jiray, laakiin caawa xamaasad bay ku furfur tartanka. Waxaan u malaya habeenada ka dambeeya inuu kasii kululaan doono. Shan dhibcood waa markii ugu horreysay ee arday uu qaado shan dhibcood one time, hal habeen uu yaraa ka hor leexo tartanka. Laftiga isha kor baan kala socday, maasha Allah, si wacan baan u arkayay. Marka maasha Allah, mar kale ugu deeq balaas hambaliyo si gaara. Weliba waxaan u codsan lahaa levelada waxbarasho inaan hal mara ka arko Hodman, hal mara inaan ka arko Hodman, please. Xagga levelada waxbarashada geeya. Caawa Hodman tartanka waxay ku bilowday fagax. Marka levelada waxbarashaan rabaa, zoomka waa arkaa, zoomka waa camiran yahay, waa ujeedaa, laakiin bal levelada waxbarasho arday walow levelkaad ka jirtid caawa Hodman keliya kusoo qor. Waa codsi weeyaan, waa codsi. Levelkaa tahay caawa Hodman kusoo qor insha Allah. Maasha Allah ayaan leeyahay. Xaqiiqatan tartanku caawa waa caadi maahayn. Waxaad moodaa habeenkii ugu dambeeyey inuu ahaaba. Waxa weeye xijaabkay u dhuujisatay Hodman, maasha Allah. Waxaan rajaynaya haddii lahayd habeenada dambena inay sidaa difaaceeda shanteeda u xidhato. Ciddii wiilkii shanta ka qaadi lahaana waa u baahannahay habeenada dambe inaan aragno ninkii ka leexi lahaa. Waa arkayey Khadar Weli oo aad ugu nabnaa caawa, waa arkayey, maasha Allah. Ibraahim baan isna arkayey. Ardayda fagaxda waa wada arkayey, laakiin waxaan arki doonaa habeenada dambe haddii lahaydmo ciddii ka leexin lahayd baan rabaa. Iyadoona Hodmanna waxaan leeyahay shanta wax ka yaraa soo haweysan. Waxaa tiraa shanta baanaa iskala dhe. Marka hore go'aanka soo qaado, shanta baanaa la dhe. Leveladiina waa arkaa caawa waa shidayin. Level 5 baan u jeedaa, maasha Allah, guuleysta. Level 3na waa arkaa, hambalyada waa ka socotaa. Level 6 baan arkaa. Level 2 me? Level 2 ma arko. Ardada level 2 waa maxay bakhaylnimada? Ma lacag baad siinaysaan? Level 2 ma arko. Level 5 iyo 3 baan arkaa iyo level 6, iyagu waa bad kuwaasi, laakiin level 2 iyo level 1, level 2 iyo level 1 si fiican uguma jeedo, si fiican uguma jeedo. Levelada ma arko. Ardaydii level 2 me level 1, level 2 iyo level 1 haddaan u jeedaa, hadday tooseen, maasha Allah. Haddaan u jeedaa level 1 iyo level 2 ba si fiican, maasha Allah. Hodman mar kale hambalyaan leeyahay iyo Maama Fahma. Guul baan dhammaantiin idin rajaynaya ardayda. Tartankan waa bilow, caawa unbuu bilaabmay, bisha dhan wuu socon doonaa haddii la idmo. Back to you, Casho Sahal.
Maasha Allah macalin, aad baad u mahadsan tahay hambalyada iyo dhiirigelinta. Waxaan ku yiri qolalkii waysan qaran gawda ka baxaysa, dad maqli lahaydeen dhagaha idin boqi lahaa. Maasha Allah, hambalyaan leeyahay aniguna Hodman mar labaad iyo mar saddexaad, iyada iyo maamadeedaba, uplinekeeda Maama Fahmo iyo macalimiintii wax soo barayba. Maasha Allah, Ilaahay waxa weeye ku barakeeyo internetka fiican, gacmaha yare dhaqsashada badan. Waxa ku yiri waxba dhammaan inamada iyo hablaha kale tartamayena sidoo kale iyagana guul baan u rajeynayaa next habeen. Dee caawa tartankeena saacaddii way inoo dhan tahay, intaasuu nagaga eegyahay. Hadduu jiro leader kaloo Hodman hambalyeynaya ama wax ku darsanaya tartanka, waan soo dhaweynayaa. Codka ha furto. Chatkuna caawa aad buu isugu dhacayaa, inaba caadi maaha. Maasha Allah. Waa tahay, ma jiro. Intaasu caawa inoogu ekaanaya tartankeeni. Intaynu habeenkan habeenka xiga ku kulmi doono, intaasaan idinkaga tegaya anigoo Caasho Sahla. Mar labaad iyo mar saddexaadna macalin Deeq baan u mahad celinayaa. Aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.